Laba arrimood un baan sheegayaa. Sidaa aad maqlaysaan, waxaan filayaa waa fariin toosa oo loo dirayo maamulka ka jira Soomaaliya iyo badhasaabka Cabdiweli. Ninka afar neef ama laba neef lahaayee neef bixiyey, waxay caddaynaysaa inuu diyaar u yahay inuu qudhiisana bixinayo, halkaana ku dhimanayo. Sidaa la wada sheegay, madaxweynuhu nabadgelyo, gobol nabadgelyo ayuu fidiyey, taana diyaar baa loo yahay. Haddii taas idiin cuntami weydana, waxaanu leenahay halkaasi ku cibro qaata in neef baanu bixinay, naftan aanu hurayno. Ta aan sheegayo kale iyadana aan halkan idinka ballan qaaday waxa weeye fariintaa ah in deegaanka xoolaha laga oodanayo aan madaxweynaha gaadhsiino, la filayana in tallaabo laga qaadi doono. Waayo, haddaynu xoolihii markaynu u baahanana leenahay hala soo ururiyo, meel uu daaqana neefka aanu haysanin, xoolihii xaggee inoogu dhaqmayaan ama inoo daaqayaan? Ma dhaqmayaan. Markaa saa daraaddeed waxa weeye in arrintaa tallaabo laga qaado. Beertiina waynu u baahannahay, xoolihii iyo deegaankii inay inoo daaqaanna waynu u baahannahay. Sidii labadaa laysu waafajin lahaa waa in meesha la keenaa. Hase yeeshee dhul layska beerto macquul maaha oo un xoolaha laga ceshado. Maalinta waxaa la sheegayey deegaanada ka mida dalka in neef tallaabay oo diirad ka tallaabay lagu dilay. Muxuu galabsaday qofkaasi? Wuxuu garan waa neefkii iska celiyo, oodaada dib uga celi. Laakiin in neefkii lagu dilo, maxaad geedkaa u doonatay? Dee waa mid runtii subxaana la weeye. Runtii dhammaan badhasaabka gobolka, muxuu ahaa, guddoomiyaha magaalada, meeyarka magaalada caasimadda Hargeysa, meeyarka muxuu ahaa Daar Salaam, guddoomiyaha magaalada muxuu ahaa Geedeeble, dhammaan duqaydii, xildhibaanadii meesha iyaguna jooga, wasiirkii hore Shucayb, muxuu ahay, odayaasha dhaqanka, odayadii ku dadaalay ama halkaa xilka weyne la yaab kale iska saaray in ay had iyo habeenba u socdaan in ay soo ururiyaan dadkana ku qanciyaan in ay xoolaha keenaan. Mahad ballaadhan oo aan la koobi karin ayaanu u haynaa, dowladdu u haysaa, dadku u haya, ciidamadu. Waxaa hubaala fariintaasi maaha tu iska ahee tu dhaba inay tahay oo iyaguna ku negi yihiin, ku niyadsan yihiin. Marka la idhaan laba neef buu haystay oo neef buu kuu soo diray, wuxuu ogyahay dhiiggiisana inuu u shubayo. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, 100 jeer baa mahadsan tihiin. Runtii ereyada halkaa ka jeediseen ereyo cid walba taabanaysa, yar iyo weyn, dareenka dadka muujinaysa.